إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaan jecel lahay maantayta inaan kelmad yaro kooban kan idhaahno fadliga bisha Ramadaan. Sidaan ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay amaakinta ama dhulka. Ilaahay waa kala fadilay samanka iyo wakhtiga, Alla waa kala fadilay bilaha, Ilaahay waa kala fadilay makhluuqaadka, Ilaahay waa kala fadilay. Waxyaalaha fadilan waxaa ka mid ah makhluuqaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu fadli yeelay, ugu fadli badiyey Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Khayru khalqi illaahi baa Ilaahay ka dhigay. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala fadli badiyey. Kacbada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu fadli badan ka dhigay. Maalmaha Ilaahay waa kala fadli badiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowm alcarafa ayuu wuxuu ka dhigay maalinta ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Sidoo kale hameynada Alla waa kala fadli badiyey. Leylatulqadri ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay hameenka ugu fadli badan sanadka oo dhan. Sidaas la eg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha wuu kala fadli badiyey. Bisha ugu fadliga badan waxay noqotay bisha Ramadaan, waana bishan hadda maantay aynu ku jirno oo aanu rabno inaan wax ka nidhaahno fadligeeda haddii Ilaahay idmo. Fadliga ugu weyn oo bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku tilmaamay waa in Qur'aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Alle subxaanah fadliga bishaan wuxuu ku tilmaamay inay tahay soo dejinta dhexdeeda la soo dejiyey ama la bilaabay soo dejinta Qur-aanka Kariimkaa. Qur-aanka Kariimka oo ah kitaab munazala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad u soo dejiyo kii ugu khayrka badnaa. Marka maadaama isaga habeenkaa la soo dejiyey oo hameen ka mida bisha Ramadaan soo dejintiisu bilaabatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan fadli gaar ah ayuu ku siiyey. Isla bisha dhexdeeda ayaa Alla wuxuu sii sheegay hameenka Leylatulqadriga in la soo dejiyey. Sidaa la aligeed bishaani waa bishii khayrkaas adduunka, qoraxdaas qiimaha leh oo adduunka u soo baxday oo bisha ah Qur-aanka Kariimka ee hanuunka iyo bayaanka xaqa la bayaaninaya uu ka buuxo, bishii lasoo dejiyey wey. Si gaara waxaa ku jirta habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri oo Qur-aanku sheegay inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo dhowr iyo 80 sano iyo siyaado ah, oo qofku haddii uu habeenkaa haleelo oo iimaanan waxtisaaban ku haleelo, ajar iyo khayr ama cimrigiisa inta kale wax aada uga fara badan ay tahay. Saan ognahay, ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigeeda waa gaabiyey. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cimriga ugu badan, yani cimriga dhexdhexaadkiisu 60 inuu yahay ilaa 70, wax dhaafaana ay yaryihiin. Indheheennana waa ku aragnaayo dadku inta badan 60 iyo wax ka badan ma sii dhaafaan. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa Ilaahay ugu kabay, waxaa la siiyey furas ay ka faa'iidaystaan qofkii caqli leh oo ka faa'iidaysanaya. Fursadahaas waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa wuxuu dhexgeliyay habeenkaas la yidhaahdo Leylatulqadri oo khayru min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan, oo qofka muslimkaa cibrigiisii oo dhammaaba oo 60 buuba ahaaya, isagu 80 iyo dhowr siyaadaa buu wataa. Haddaad 60 sano jirtay oo 60kaas ugu yaraan 45 ama 46 ka mid ah aada Leylatulqadriga haleeshay, ajar aada fara badan baa helaysaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey bishaan hab ay dadku khayrka uga faa'iidaysanayaan. Saad ogtihiin, waxaa aada u badan cid kasta oo muraad macnale laga leeyahay, ama ciidan la rabo inuu dalka difaaca ha noqdo, ama shaqaalo la rabo inay si fiican u shaqeeyaan ha la rabo, ama ha la rabo ha noqdo gaadiid, qof la rabo inuu gaadiid wado, ama xataa xayawaanaadka laftigooda.
Ama xataa gaadiidka laftigiisa, shay kasta oo muraad macnale laga leeyahay waa la tababaraa. Ciidamada waxaa loo tababaraa si ay dagaalka uga qayb qaataan waqtigiisa, waqtiga dagaalku yimaado, si ay sidii loo baahnaa u sameeyaan. Walidaalika jawi kii oo kale ah kii ay la kulmi lahaayeen marka dagaalku socdo baa loo sawiraa. Mar buuraha lagu cayriyaa, mar baddaa lagu ordisiiyaa, mar waa la dhabiciyaa, waa la tababaraa. Faraska la doonaya in ama lagu dagaalgalo ama wax lagu cayriyo waa la diyaariyaa, waa la cayriyaa, waa la baraa, waa la caateeyaa. Hadduu buuran yahay waxaa loo diyaariyaa jawi uu hadhow shaqadii looga baahnaa uu ku qaban karo. Sidoo kale waxaa la mid ah xataa baabuurka marka la rakibo ama la sameeyo waa la tijaabiyaa bal inuu shaqaynayo. Markaan gaariga ku safrayno waxaan geynaynaa checking ama geerash baan geynaynaa, waa diyaarinaynaa. Wax kasta oo muraad wanaagsan laga leeyahay waa la diyaariyaa, waxaana loo diyaariyaa jawi ku habboon oo u diyaarsan, oo wixii diyaargarowga shaygan ama askarigan la tababarayo wixii carqalad ku ahna meeshaa laga saaraa, wixii dhiirigelin ku ahna waa asbaabteeda loo diyaariya. Si alaligeed bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey inay noqoto bil aad loo cibaadaysto. Waxaana Alla ka xiray asbaabtii cibaadada dadka ka hor istaagi jirtay. Waxyaalaha fadligeeda ka mida waxaa ka mid a sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu soo arooriyey Tirmidi iyo Albanina uu saxiix yeelay. Xadiiskaas uu wariyey Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu asamaa waugliqat abwaabu jahannam aw abwaabu nnaar wasufidat shayaadiin." Xadiiska yani nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay: "Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu samaa." Hadday Ramadaan timaado oo bisha Ramadaan waqtigeedu soo galo, waxaa la furayaa albaabada samada. Maxaa loo furayaa? Yacni dadka khayrka ka shaqaynaya ayaa badanaya. Dadkii waxaa loo weeciyey dhanka khayrka. Wa uqliqat abwaabu jahannam, naarta iyo jahanamada albaabadeedana waa la xiraa. Micnaheedu maaha in albaabo gaar si gaara loo xiray, waxa weeye dadkii acmaasheeda la imaanayay baa yaraanaya. Shayaadiintii dadka sababta ugu ahayd inay dambaabaanna waa la xirxirayaayo, kuwooda waaweyn waa la xirxiraa oo dembiyada waaweyn ka shaqeeya Ilaahay subxaana wataala waa xiraa. Sidaa laaligeed halkaa waxaa ka muuqata qofkii wixii fasaadka u keenayana waa laga xiray, wax kasta oo ku dhiirigelinaya khayrkana waa loo furay. Abwaabu samaa baa la furay. Samadu dee waa xiran tahay, waa tii Malakul Jibriil markuu nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam uu hadba garaacayay, hadba laga furayey. Marka khayrka samada jannada baa loo furaa dadka, asbaabtii jannada dadka gelaya ayaa badan, dadka bishaas laga aqbalayo, loo aqbalayo inay jannada galaan ayaa badan. Lidaalika ayaa abaabadeeda loo furay. Sidaa laaligeed waa in laga faa'iidaysto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray saddex qof oo uu nabigu sheegay inay halaagsameen ama xun yihiin. Waxaa ka mid ahaa qof bisha Ramadaan intay soo gashay aan ka faa'iidaysan. Marka hadiyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diray ama jaaniskaas Alla na siiyey inaynu ka faa'iidaysanno ayaa mudan. Waxaa ka mid ah bishan fadligeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay bishan oo nagu bixinaya inaynu cibaadaysanno, nabigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii bisha Ramadaan iimaan iyo ixtisaab, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay oo uu addoonnimo qirayo, Ilaahayna awaamirtiisa fulinayo, iyo ixtisaab oo ah ajar inuu malaysanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonayo u sooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafayaa dembigiisii hore iyo dembigii dambeba. Sidaynu ognahay, waxyaalo fara badan oo waxaa jira ama meelo iyo xilliyo iyo xaalado Ilaahay dembiyada ku dhaafo oo lagu ka fiican ama waqtigu waa kala fiican yahay, saan hore usoo sheegnay. Sidaa laaligeed bisha Ramadaan waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiyada ku dhaafo. Saddex nooc baa ku jirta oo Alla sheegay in dembiyada ku dhaafo. Soonkeeda dembigaa lagu dhaafaa, qiyaamu leylkeeda ama salaada taraawiixdana dembigaa lagu dhaafaa, Leylatulqadri si gaar ah in loo istaago oo habeenkaa loo tukado oo Ilaahay loo caabudona Ilaahay si gaar u dhaafaa. Saddexduba, man qaama Ramadaan, man qaama Leylat alqadri, man saama Ramadaan, kulligood waxaa qufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahar. Sidaa laadligeed waa bil mudan in aada looga faa'iidaysto bishaas. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey In aynu tacawudno oo la qabsanno khayrka. Qofkii waxaa la yidhi cuntadii xalaasha adiga kuu ahayd xaaraan bay kaa tahay bisha intaa ku jirtay. Markaad barato bil dhan oo 30 beriya ama 29 beriya inaadan afkaaga cuntadii xataa adiga xalaasha ku ahayd aadan gelin, waxaa ka dhalan doonta inay naftaadu yeelato malako iyo awood ay isku celiso, oo markii hadhow wax xaaraana ay damacdo inay ku dhaqaaqdo aad ka joojiso, sababta waad ku tababaranta. 29 maalmood baa shay adigu aad leedahay oo wax kaa celinaya aan la arag baad naftaada amar Alle darti iyo go'aan adigu aad qaadato Alla ku waafajiyey baad afkaaga ku haysatay. Waagu markuu baryey ilaa qoraxdu markay dhacday, adoo ooman, adoo gaajaysan, adoo rafaadsan baad afka ka ceshanaysa. Waxaad helaysaa marka oo u tababarnaanaysaa ood yeelanaysaa awood aad hadhow nafta ku taxakumto. Waana sirta bisha ayay ka mid tahay. Lacallakum tattaquun baa Alla sheegay markii aayadda lagu dhameeyey ujeeddada Ramadaanka ee Ilaahay subxaanahu watacaala kutiba calaykum asiyaam, aayadda waxaa lagu khatimay lacallakum tattaquun. Marka taqwadaasi waxay ku imaanaysaa qofkii waa tababartay. Sida kale, markii xaaskaagii oo xalaal ku ah oo guriga kula joogto wax kaa waardiyeya jirin lagu yiri waagu markuu baryo ama ooga hore salaada subxiga ilaa ay qoraxdu ka dhacdo intaa ma taaban kartid, adoo u baahan, adoo shahwadii ku gubaysa, adoo u baahan, haddana amar Ilaahay darti uu ku amray baad uga joogsatay. Waxaad ku tababaranaysaa marka hadhow midii xalaashahayd haddaad awood u yeelatay inaad naftaada ka celiso, waxaad u tababarnaanaysaa kuuna sahlanaan doonta inaad midda xaaraanta hadhow iska celisid. Marka bishan waa bil tababar. Waxyaalaha marka laga helayana waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho malako iyo awood uu nafta ku celiyo. Bareeg bay naftu yeelanaysaa. Baabuurku markuu damco inuu meel ku dhaco, bareeggaa la qabtaa. Marka naftu bareeg bay yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah bishan fadligeeda, waxaa ka mid ah xadiiska Abu Hureyra ee Muslim uu wariyey oo uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: asalawaat alkhamsa waramadaanu ilaa Ramadaan, asalawaat alkhamsa waljumcatu ilaa jumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun ida ijtunibat alkabaa'ir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Muslim baa wariyey, wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah oo qofku markuu shanta salaadood salaad tukado, subxi buu tukaday, duhurka inta laga gaarayo wixii khaladaada oo galo oo aan kabaa'irta ahayn waxa weeye waa loo dhaafayaa. Sidoo kale jumcadan buu tukaday, jumcada kale inta laga gaarayo wixii dembi ah oo khaladaada uu qofku la yimaado waa loo dhaafayaa. Ramadaan taan hadduu soomo ilaa Ramadaanta kale laga gaarayo, waxaa weeye qofku wixii dembiga oo uu galay waa laga dhaafaya. Sidaa laadligeed Ramadaantu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mukafiraatu dunuubka ah, waxa Ilaahay dembiga ku tirtiro oo qofka loogu dambi dhaafo ayay ka mid tahay. Bishaas waxay mudan tahay marka inaynu aad ugu dadaalno oo aynu jaaniskaas iyo nafaxaadkaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaas laynoo soo hormariyey inaanu ka faa'iidaysano ayay mudan tahay. Waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam sida ka sugnaatay, yacni ma xadadna khayrka la rabo bisha inaad kaga qayb qaadatid wax xadadan oo soon iyo sako, soon iyo maxaan ku rahdaa sadaqa keliya ah ma aha. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Cabaas ee Bukhaari ku sugnaaday wuxuu sheegayaa Ibnu Cabaas inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bishaan ugu khayrka ugu degdeg badnaa. Wuxuu ku cabiray dabayl la soo diray inuu nabigu khayrka uga degdeg badnaa, wuxuuna cabiray lafdiga khayr. Khayr marka waxaa laga wadaa wax alla oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliya oo Ilaahay qofka biniaadanka ajar ka siinayo. Sidaa laaligeed waxaan u baahannahay inaynu sidii nebiga ku dayanno oo aynu bishaan khayrka u dadaalno, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday tahay sadaqa tahay, hadday axsaan iyo wanaag iyo sulx laga shaqeeyo tahay, biniaadanka dadka isdirinaya in la heshiisiiyo ay tahay, wax kasta oo khayr ah oo shareecada Islaamka ku bannaan qofku inuu la yimaado ayaa layna ka rabaa oo aynu ku dadaallo bishaan cibaadadeeda. Bishu inaysan nagala mid noqon bilaha kale, maadaama ay fadligaas anugu hadda wax 1% ka yar aan ka sheegay, wax aad u fara badan oo ku jiro aanaan hadda waqti u haynin. Waxaan dardaarmayaa dadka walaalaha ee sida cagsigaa ka dhigay. Bishii waxaa laga dhigay bil cuntada laga dhergo oo aad loo badsado cuntada, hurdada la badsado, cajisku bato. Arrintaasna sax maaha. Bishaan waxaa la rabaa waa bil juhdi, tababar baad ku jirtaa bishaan inaad isu diyaarisid Inaad wanaag badan ka shaqayso oo Qur-aanka akhrintiisa dhammayso, Qur-aanka ugu yaraan mar ama labo ama saddex aad dhammaysid, sadaqa badan aad la baxdid, dacwada waxaad akhrin kartid aad akhridid, khayrka inaad ka qayb qaadatid, xanta iyo wax ka sheega iyo inaad joojisid, maadaama la yidhi afka qofka Nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka inta iska sooma aan afka haysan oo hadallada xunxun iyo fuxshiga aan afka ka haysan, soomkiisu waxba kama jiraan baa layidhi. Sababtaa waxaa laydinka tababaraya xagga afka, waxaa laydinka tababaraya xagga isha, waxaa laydinka tababaraya xagga ictiqaadka iyo dhaqanka, waxaa laydinka tababaraya xagga cunidda wax xalaala inaan cunno. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno oo nafteenna ku dabdinno, oo ujeeddadii layna ka lahaa oo ahayd inaan lacallakum tattaquun ku soo baxno marka bishu dhammaato inay naga timaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan jecel lahay maanta, insha Allah, clipka ama intaan yar ee aan rabnay inaan kaga qayb qaadano inaanu kusoo koobno intaas. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanaha. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo xaqa iyo ku dhaqanka bishaan, uusan naga dhigin kuwa waxa ay sheegayaan iyagu dabamara oo wax khaldan iyagu ku dhaqma, dadkana khayrka u sheega. Walaalaha muslimiinta ah waxaan la wadaagayaa intaas. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.